Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii hore baninka barateen, barnaamijka maantana isiin jeediyo anigoo Emukuy, intana isiin jeediyo wadanka Maraykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijka unu geegsiin hayn iyo may ka saabsan yahay ereyga Jareer Weyne iyo ereyga Soomaali Bantu ama Bantu mayshal ayan. Barnaamijkeena geega arrintaas iyo kasaqaadaan. Kusoo dhawaada. Barnaamijkan geega ereyga Jareer Weyne iyo ereyga Soomaali Bantu ama Bantu mayshal ayan in un ka hadalno iyo geega maynoo qasabay. May aragay dhalinyaro far badan oo Soomaali Bantu ayan aad iyo aad in iyo undhunsinyan walaagii oo abooyaalshoolka qaladay in ayagana weli jidkas ka taaganyan oo jidkas qaladka ku socdan. Haddana adduunyada horumara la deeri, qof kasta asal ahaan walaagii us ahaay ama meelisa ka jeeda waqtigii la ogaada lahay iyo la roogo, sababta ee YouTube jira, Facebook jira, Google jira, Twitter jira, walyaala far badan haddii aad masqanta ka shaqaysido oo walku ogaado korto iyo hadda adduunyada jira way. Ayadoo adduunyada saan casri haddan ata iyo dhalinyaradii ama dadweyn hataa iyo weli walyaalihii anaga horaan noosaqaladay weli walyaalahaasa haysadan. Qofka bini'aadankana sembir may faylanye in asaga masqantiska shaqaysiyo. Haddii asaga masqantiska shaqaysi waayo, maylan xisaabay ina asagu doqon ay, sababta ee adii masqanta ma ka shaqaysino. Ilan haddii masqanta ka shaqaysido walyaala far badan iyo sakiin baxe, laakiin haddii aad masqanta ka shaqaysino walaageed hore lakoo qaladile, haddii aad iska haysato weli oo meel aad inka galna wal weydiina oo inisdhana horta ad ay at inisdhana, dadkii shalay magaagas ada kiimbiyan weli maykin haysadana ina ada doqon at doqonna ina lako dhaho adi sababan at way ko sababta ee masqanta ma shaqaysino way. Masqanta weli sidii iyo unqufulunto furaagayna dhumi. Barnaamijyaal ana suubii iyo commenta ahaan Facebook dhalinyara Soomaali Bantu ayan commenta ku qoren. Barnaamijka hadda inka dambuuyo oo hadda ana inka hadalaayi mas-uuliyiinta lama guudiyaalka dhibaata Soomaali Bantu ka naxaayana. Yar Soomaali Bantu ay iyo comment ahaan Facebook may ku qoray: Axmed Dowlo Soomaali Bantu ma ahayne, Jareer Weyni ahaayi. Qofkaas marka sidii asaga an qaldanyi fiiri, Jareer Weynena aybo, Soomaali Bantuna aybo. Shayka naftarshaba marka ada sheegodoyta may lan baahanye wal meelka jeeyo in us ahaado. Ilan hadda sida runtii haddii ana magaca Jareer Weyn ana dawrao minin lama gudi la ijeeyo uma meel kale ma ijeeyo, meel kale usada ijeeyo Ilaahay abuuri ma jir. Afrika meel kale laka kasaw mal minin lama gudi la kasay magaca Jareer Weyne ama magaca Jareer. Laakiin Bantu qaaradda Afrika Bantu meega wadanga degaayan way. Taariikhdii oo Bantu meelaha online-ka ku weydi, taariikh Jareer Weyne online-ka jirta jire oo taariikhdan la dhaha ama dadkan oo Jareer Weyne la dhaha oo qabiilsho Jareer Weyne ayan ama Jareer Weyne ka abtirsadaayan iyo taariikhdan layan meel online-ka inka jirta jire ma jirto. Haddii baad weligaaba ada Jareer Weyne ad ahaada jirti, taariikhda may ka biyi way online-ka. Haddii baad tinta ada maana weliga ka abtirsada jirti, taariikhda meelaha bulshada ama social media may ka biyi way. Ilaan hataa haddii taariikhda la qariyo, laazim wal sabehe, run ahaado ama been ahaado, laazim wal sabehe. Haddii badato ko lama guudle eh ya online-ka kiingeliyi way, usna markaas amaan ma kiinka geliine ina usoko aflagaadiyo ingeliyi way. Ilaan ana shakhsiyan Jareer run way Ilaahay oo dhiki Laakiin aan haddii Jareer macnaa qof lama good aan inka weero, sida runtii aad iyo aad aan dhibsade an. Aad iyo aad yaan dhibsade. Ku sababta Jareer ana qabiilkay ma eh, Jareerna magaagay ma eh an. Caalamkana ma jirto. Qowmiyaddo dhanba oo tintiyo godanta ka abtirsadaayan caalamka ma jirto. Marka dadkii oo geega hadda aaminsan yahan ina ayaga welishaba Jareer Weyne iyo ahaada jireen, taariikhdiyo weeta, taariikhdii oo Jareer Weynida ka sheekayoyta, Jareer Weyne saas ahayti, Jareer Weyne kan ahayti, Jareer Weyne kan ahayti, Jareer Weyne inta ka dhiidi, Jareer Weyne inta ka bati, weeta taariikhdaas oo Jareer Weyne. Ilan taariikh Bantu ka jirta online-ka meel kasta ka jirta. Wadamada Afrika haddii aad wareegto halaase ama wadamooshaba baseedo kortaba. Laakiin Afrika haddii ana wareego, dad Jareer Weyne kale oo Soomaali aan hayna oo wadamo kale degan yahan jirana ma jiraan. Marka sembir horta maylan baahanye caqliga in laka shaqaysiiyo. Qofka haddii caqlisha uska shaqaysiiyo, walyaalo far badan ayaa u sambaxe. Laakiin haddii qufulki usle kahiri le, saas le us inkahirnaado, qufulkina kamiriri, ninka saas le ka dhimide way. Hadda meega dad wawiin oo Soomaali Bantu ayan oo Jareer Weyniga aaminsan yahan le hadda godka galeen. Oo marna in iska dayna in walaagan sax ay ama ina qalad ay, marna in iska dayna. Shaykana may faylinya markii aad ku wareerto ina dabagal aad ku suubudo. Laakiin adigoo dabagal aad ku suubina leh, haddii walaageed aaminsanayd oo qaldanaay leh aad ka adkaysato, kii aday kiimbii maykin aragay in aad doqonnimadii weli ka taaganta oo weliba in isbedelin. Adduunkana hadda isbedeli. Shalay meel la roogay may roog. Horumara geega adduunka la taagan yahay. Qofka haddii asaga wal ogaado rabo, meel kasta iyo wal ku ogaado karo. Wal al walaay asaga aan baahan iyo ogaado karo. Jareerka la sheegoyna horta tinta le way, wal kale ma eh. Laakiin dad ba ma inis haysadana, Jareer Weyneba ina iyo qabiilsho bacayba. Oo Baantuguna qabiil kala ay, ama Soomaali Bantuna qabiil kala ay. Sidii yarkan oo kale. Oo sidii runtii walba lanka sheegna, da waalidshaba walba inin sheegno. Ama waalidkiiba mayla ka yaabay naftirshaba ina quful miridi ka kiirinaay oo saas ka dhimidi. Ilaan haddii ada dhiniyaalka dhan lama guuda deganyan oo weliga laka dhajiri Jareer Weyni at ama Jareer at laka dhajiri, qufulkaas koo mirire way. Fur male ila la jebiyo way. Laakiin anagana ina markasan Soomaali Bantu inku wacyigelino ama in sheegno iyo ka dadaalan sidii qufulkaas oo miridi ka jabo lahaay. Qof kale Soomaali Bantu ay iyo asagana saas oo kale comment qoray Facebook. Markaasna barnaamij ma inka hadalaayay oo dhankan Hiiraan, Beledweyne iyo tuuliyaalkii agagaargaarshay ayan markii biyo galaay. Yarkas oo Soomaali Bantuga aya, oo weliba markas asagana an akaayba qof oo markas oo jaamacad ka qalan jebiyey an akaay ya meel may kaso qoray Hiiraan dhan dad Soomaali Bantu ay ma degan yaan. Haddii Hiiraan dad Soomaali Bantu an deganayna, dadkan oo tinta Jareer layan oo sanka weyn layan may ayan way? Su'aali lisweydiiyo taas way. Us haddii badato mayla liskiin waday hadda dadkas Jareer Weyne way. Jareer Weynigana ayu, Soomaali Bantugana ayu way. Bantuna dadkoo dhan iyo magacaas Bantu ka abtirsadaayan oo qaaradda Afrika intaas wadan deganyan. Haddii dabagal la suubiyona, caddeentiya la halo koro. Oo qofka naftirshaba haddii asaga shakhsiyan dabagal isku suubiyo, oona rabo walyaalahan in asaga ogaado, us naftirshaba iyo caddeenta iska dhex halo karo way. Asagoo meel kale wal anku weydiino. Haddii meelahan oo wadamadan oo dibadaha haddii asaga roogo, sida Yurub iyo Maraykan iyo wadamadan dibadaha haddii asaga rooga, oo walyaalahan asaga shaka inka jira ama eed eed inka wareersanyo, intii DNA u seedo, ya dhacaan laka qaaday lan sheegay walaay us ay, ina us Jareer Weyne ay ama ina us Bantu ay, lamadaas lan shal adeeye haddii asaga shaka inka jiro. Ilaan yarkan dhalinyaraga oo hadda walsa baradi, jaamacadyaal lama goodli walsa ka baradi. Lama goodlana maka dhaxaas ada Bantu ata maka dhaxaas.
Lama Godle may lakiin sheege usu ina ada Jareer at. Haddii badato geega weyni ka at. Markaas weyniga markii lakiinka daroy adag isto sharaf ba lakiin weeliba. Marka dadkaynana Jareer weynigaasaba ayaga may haysadana amaan ina at. Ana shakhsiyan agtay amaan maka at, agtay may ka atay caytin. Caytin eed iyo eed in wiinta. Hadda ka hor markii barnaamij saan oo kale ana ka hadalay oo Jareer weynigan iyo Soomaali Bantu ka hadalay, dad fara badan oo Soomaali Bantu ayan iyo eed iyo eed ka caroodeen. Seban dhakorta macnaha Jareer weyne ma jirto, Soomaali Bantu waa jirta. Horta aniga horta saas ila hadalooyo ana aywa way horta. Tintii ana oo yaala jilac waa mas jareer way? Taas horta qofka su'aalas ina asaga isweydiiyo. Tintay jilac waa mas jareer way? Sankay dhuubanye mas wiinye? Ana Afrikaan waa mas Carab way? Ina asaga isweydiiyo. Markaas kabacdi ina asaga su'aalas ana iweydiiyo. Ina horta ana sii fayli in fiiriyo. Jareertan la sheegoy anaga dhanga niin dhexayd. Intii Afrikaan ata oo sansha wiin oo tintiyo jareer ata dhan iyo jareernimadaas an dhexayd. Marka jareer ay ka ata way ada. Jareer ay ka at. Intaasoo wadamada Afrika iyo tintiyo wada jareer at. Laakiin meel may kuwaas jareer ay ka at way ada. Jareer ay la murugi korto ada. Marka yarkaas haddii su'aalaas ana weydiinagna may la wadaayay ana Jareer weyne aya ama gobolkaas Hiiran iyo agagaarshe kulli Jareer weyne deganta. Saas la sawada, wal kale ma sawada. Jareer weynena horta qabiil ma eh, wal ka abtirsadawna ma eh. Adduunka welishana ma dhina nin tintis godonta ka abtirsadaw. Laakiin anaga inti jareer weli Jareer weyne una lana Lama Godle mayba nin haysade adduunyada ina doqon kalba injiraynaba. Kii asaga shalay kiimbii Lama Godliga asagaaba geega laka dheganyaba. YouTube-kii meelahaas kulli gala fiiriya, DNA Soomaali geli. Haddii af Ingiriiska an kasayna qof infisir dheh ama kuwa qaar af Soomaaliya ka hadalooya jiraan ka sheekayoyan aragaas. Ayagii oo ada kiimbiyan Jareer weynigaas iyo ba laka dheganyaba. Adigii Afrikaanka ata oo tinta jareer ata oo sanka wiin iska higa iska dhig iyo ba laka dheganya Lama Godle. Marka samay ka dhahooye gobolka Hiiran iyo agagaarkaas Soomaali Bantu ama Bantu ma deganto. Ay degan yahay kuwa sansho wiin oo tintiyo jareer ata aywa iyo may ayan. Jareer weyn haddii ay dhatona jareer tinta le way anaga dhana jareer wada ana. Tintan una noo yaala jilac ma ee aywa iyo may ayan. Intana ku kooyan. Mayuna taariikhdiyona may ahayti. May la hintan kanaga adduunkan haddii aad masqanta ka shaqaysido walyaalo far badan iyo ogaadas. Laakiin walaagii ada lakoo dhadhaasiile haddii aad iska aaminto weliga kaas le ka dheganaato weliga walna ma fahamaas. Weligana may la lakin haysada in aad doqon at. Ilaan Lama Godle marka jareer weyn aad dhato eed eed aan farxee qosole. Laakiin Bantu marka aad dhato adduunka aday kinka nacabanyo. Adduunka dhan aday kinka nacabanyo. Ku sababta ee wal horaan asagoo duugi iyo hadda fafaagoyta macnaa ada fafaagoyta. Magacan Bantuno Lama Godle intii ayaga an asalangna ama Soomaali iyo nka abuurangna iyo magacan Bantu jiraay wilishe. Taasna may ku ogaado kortee Lama Godle iyo bahda meel ma haysadan way. Oo markii iyo DNA iyo seeden oo la sadhay isan Bantu atan. Qabiilogan isin sheegodoytan dhanba walma ka jiro. Carab Carab iyo kasha kashaga iyo kulli walma ka jiro. Isan Bantu atan. Iyagoo saas la dhahi weliba inkirsinyan. Marka dadkas wal siinka dhadhaasiyen iyo weli aaminsantan oo jidka qaldan ku socotan way. Dadweyinka Soomaali Bantuuda in iyo ilmoosho in sheegan walaagi iyo ayan. Qofka haddii asaga jareer ay oo sansha wiinyo Bantuwa ay. Haddii asaga Bantunimadaas us shaka inka jirtana meelaha bulshada meel far badan asaga walku ogaada kori jira. Haddii qofka hataa Muqdisho asaga roogo oo dhacan DNA la qaado karo, ha isjeeyo DNA ha iska qaado.
Walaaga naftarshaba may faylanya marka aad sheegodoyto wal sal iyo raad lan raxaw ina us ahaado. Jareer Weyne sal iyo raadkii lan raxaw wiika way. Inta ijeeye haddii aan geega Jareer Weyne aan roho oo meelahan ku dhaho aan Jareer Weyne ay, aan Jareer Weyne ay, inta ijeeye way. Jareer Weyne taariikhdiya hay fiiriyo haddii la dhaho la xaleeye way. Waa maya. Dadka qaar ama iska dhasiyoona hadda dadkaas oo Afrikaanta ayan oo wadamada kale ku nool yan in iyo lamid ahayna oo iyo dad gooni kale iyo ayan ma aha. Taariikhiyan isku wada mid leh, Afrikaan Afrikaan leh way. Hadda fiiri wadamadaas kale Afrikaanta kulli marka aad fiirido dhaqansho wal kasta ama luuqadiyo kulli iska dhex wareegsadaya. Laakiin una Soomaali marka un ana wal yar ka bedelan. Haddana gaar ahaan Soomaali Baantuda deganta shabeelooyinka haddana aad iyo aad bandanan ka dheeryan. Taas dhan marka may sheeni way lama goodada la isdhex degan oo la isdhex deganaayi walyaalahaasa sheeni way. Qofkii sanshe wiinyi oo tintis jareer ata qaaradda Afrika meel rab ha ku noolado, Afrikaan Afrikaan le way. Asal ahaan isku wada mid le ahaayeen, isku wada mid. Laakiin dadkayna qaar ya may aaminsinyana wal al walay lama guda ka dhadhaasii. Lama guda hataa adigoo sanka wiin oo tinta jareer ata may koo dhadhaasiye inaad Carab at ama inaad qabiilshe at ya koo dhadhaasiye. Haddii ada masqanta an shaqayn, caqlaga an shaqayn, walaagaas aaminaasu way. Sidii hadda ilmoogan oo yariiskan oo kale oo ku dhahooyan macnaha marxuumkaas Soomaali Bantu ma ahayne, Jareer Weyne ahay. Jareer Weynigii Soomaali Bantu inta inshal wadugay jareer tinta leway. Weynagana sidii rabtadan qaado, ama jareer hoog winya ha ahaado ama jareeryaal badanyan ha ahaadan, sidii rabo an qaado. Ulajeedadiyo saas leway, ulajeeda kale ma leeya. Tinta jareer ata ama hooga winya ama jareertii badanta, intaas leway. Meel kale lan raxaw ma jirto. Haddii aad ratona minen lama gudi le ka jeeye, meel kale ma ka jeeyo Jareer Weynigaas. Haddii taariikhdas weydiidona meel ma ka halaas Jareer Weyne. Ko sababtee magaagaba magac jira ma ee ilaan walaaga markii jira iyo taariikh iyo wal kasta lan halay way. Laakiin haddii injirayna may lan halay way, maba jira ba. Ada Soomaali gudaashe gale laakiin ka dhaxalay. Qaabka la fiiri, sanka la fiiri, murga la fiiri, may la ka dhahay Jareer Weyne at hor amba qabiilkana kaasa ku ogi. Magaas Jareer Weyne la kasii may la ka dhahay una Jareer Weyne ku og, qabiil kale ma ko dheego kor. Dadkaynana kaasa dhab iska dhehen way. Wal kalba ma aaminsanyan baad iyo Jareer Weynegaas un. Dadka qaar lika dila Jareer Weynaga. Anigii dhahoy Jareer Weynegaas ma jiro, ana tintay jareer way, tintay jareer way. Ana lama guudle ma ee, nin kalena ma ee. Aniga jareerka aya iyo may dhahoy haddana Jareer Weyne magacaas wal jira ma eh. Dadkayna walla ka qaladi leeway. Beengna sidiitiya meel ma diiras. Walna noo ciyaanayo walyaalahaas dhan. Lama godlana magacaas Baantu dhanba ina asaga dhigo diyaar man aya. Walaagi hadday la duuga in la safaago diyaar man aya. Marka hore baad Jareer Weyne kiin bii may ka dhahay Jareer Weyne ku ogi ba magac kale kiin ka dhigne ma rabo hadda in Baantu usa dhigo. Oo an haddii ana ka dhay ana Baantu ali dhee ama ana Baantu ay ana ka dhay, ilaan ad ana ada maka dhan an ani isdhahi. Anana walaay rabi basada kor. Walaay raba iya basdee, haddii rabta inkuweer, haddii rabta inkuweerto, kaas adiga qusay. Ilaan ana dhinaan ada dhali ma ee, an dhinaankii ada dhali iya magacan biyaasa ada dhinaan ada dhali ma eh. Lama gudla may ka leeyana ada Baantu ma ato, Jareer Weyne at. Intaas dhan may lakiin diidoyo markaas magacaas Baantuuga ilan duugan ay iyo haddii in ada safaagasi la diidoyo bay. Ilan qaaradda Afrika intaas wadan oo Baantu ay iyo jiraan. Wadamadaas Baantuda ku nool iyo Baantudan iska hirmaayan la diidinyo way. Oo Baantu dad jir nagadaayan la diidinyo. Dadkaynana masqantiyo ma shaqeeyoyto. Ufulkii hadday la hiri oo kamiriri weli ufulkas iyo masqantiyo ku ufulanyo way. Si ayaga isbedelaayan iyo ba injirayn. Anigii dhahoy Jareer Weyne ma jira oona jareer aya Iyaba qofka may ka dhahoya macnaha ninkaas Jareer Weyne ahay, Soomaali Bantu ma ahayn. Anan aywa way. Tintii ana madagay kiyaalana may atuway. Qofka ina asaga isweydiiyo horta. Hataa ka dhig bal. Ka dhig had. Geeg una Bantu ma ana, Jareer Weyne ana. Una waddanka Soomaaliya dhibaato fara badan noo haysato. Dhibaatadana may fudoyne in anaga ka bano. Magacan Jareer Weyne an ka bakorne way. Ilan dhibaatada sile an ka bakorno. Ina caalamka dhibaatadayn anaga ogaado, dhibaatadii anaga geeg waddanka Soomaaliya noo haysata, in caalamka anaga no ogaado. Bal dhibaatadayna Soomaali Bantu ahaan an ka bakorne, ama tintayna godonta Jareer Weynigaas an ka bakorno way. Oo caalamka in sheego korno way. Ilan may la dhahay maslaxada wal kasti lan suubiye. Lama goodla walyaalo fara badan oo been eh iyo dalkan Maraykanka iyo Yurubta ka seedoyan. Qabiilogan hadda oo macnaha oo Soomaaliya hadda ka jiran Soomaaliya le way. Laakiin lama goodla markii process weydiiyoyta wal iyo in sheegadayni Ilaahay abuuri ma jira. Processka Soomaali Bantu dad lama goodla iyo magaca Bantu processka weydiiyaayan magaca Bantu wayt. Dad lama goodli boon sheegadaay. Sidii processkaas lan xalo le. Marka anaga geeg waddanka Soomaaliya dhibaato fara badan noo haysata. Magacaas Jareer Weynena anaga meel la jeeyo male. Keli anaga caalamka mayla geega dhibaatadayn anaga ku tusi korne magacan Bantu. Qofka hataa haddii asaga Jareer Weyne aaminsan yahay, magacan Bantu keli iyo caalamka anaga ku tusi korno oo wadamada kale oo Afrikaanta eh oo dadkayna ayan Bantu isla ayan isla anana magacan Bantu iyo anaga noo aabi koran. Maslaxadayna hataa mayla fadooye in anaga wal kasta un suubino. Ila lama godlaba maslaxadiyo hataa bonga in sheegadeen, Bantu in sheegadeen, wal iyo inin sheegana ma jirto. Wal iyo inin sheegana ma jirto. Marka anaga caqligayna weeki way. Caqligayna weeki anaga. Masqantayna ma shaqeeyoyta miya anaga? Oo dhibaatadii anaga na haysata ma aragoyna miya? Oo ninkii ada dhibaatada weligaasa kiinjeysada jiri oo haddana kiinjeysadooya wal asaga koo ufuli haddii ada weli ad aaminsanta. Marka magacan Jareer Weynena Soomaaliya ku socdee, dhibaatadii ada geega ka haysatana adana miska bi korto shiliintaa. Ya. Ilan adabab iska rafaadsanta qutulyoonka iyo noloshadaba wareerka jirtee. Marka se anka bato rabto way. Dadkii walaaloga oo Afrikaanta kale ahaayena may dhatay an usin masin ay. Oo ana Jareer Weyne ay Bantu ma ay dhatay. Marka se anka bato rabta dhibaatada way. Su'aal way taas. Marka anaga Soomaali Bantu haddii un ana ama dadkii Jareer Weynigba aaminsan yan masqantiyo ha shaqayto. Ilan geega waddanka Soomaaliya dadkii walka baraden iyo dadkii wal anka baranna si isku wada mid iyo wal an aaminsan yan way. Kullina ma dhahaw, laakiin badansho magacan Jareer Weyne wal ayaga aaminsan yan way. Ilan jaamacaddii ayaga wal laka barooyba Jareer Weyne lab la barooye. Bantu ahayten, taariikhdin saan ahayte, kan saan ahay, kan saan ahay, haddii iyo la dhahaynen, wala ogaada lahayen. Ilan jaamacadda Soomaaliya mayla laka dhikooyo qofka Soomaali Bantuga ay ina USA Jareer Weyne us ay. Oo lan dhahoyna macnaha Bantuga at. Lan sheegoy macnaha ina ada Jareer Weyne at. Marka kuwii oo aqoon-yahanka ahaayeen wal baradeenna, ayagana Jareer Weynigasaba jaamacadda lakasa bariba. Kaasaba aaminsan yan. Ina dadka Soomaali Bantuda goona ayan, dadkii oo tintiyo kaduudantana ina iyo goona ayan. Walyaalahaas laka dhadhaasiyoy. Wana lakasa dhadhaasiiba. Una haddii Soomaali Bantu una ana maylan baahanya isbeddel in anaga sheegno. Waqtigii isbeddel la suubi lahaa iyo hadda roog. Dhibaatooyin far badan waddanka Soomaaliya noo haysat. Dhibaatadaasna maylan ka bakorne in anaga banaanka sa isdhigno. Walaagi un ana banaanka un sa dhigno. Afrikaanta kale oo walaalogayn oo Bantuda ayan oo wadamada Afrika intaas wadan deganyan sidii anaga nin ogaadan. Laakiin Jareer Weyne haddii ana geega dhanka qayliyo meel loo ogaado male. Ana shakhsiyan baba dhibsadeba Jareer Weyne haddii nin lama gud idhaho waryaa koy Jareer Weyne ama koy Jareer haddii idhaho aad iyo aadaan dhibsade. May jecel magaaga ina la inkuweero. Qaabkan Ilaahay in abuuri ina la inkuweero ma jecel yahay. Laakiin dadkayan oo walaalogayna ayan oo Soomaali Bantuda ayan may iyo jecelyana tintiyo godanta ina sembir ayaga lankuweero. Oo iyaba dhahoyan Anaga Jareer Weyni un ana, anaga Jareer Weynaan nahay, iyoba ka qayliyoyan, ka faantamooyanba. Qofka ma ogi ina USA dhahoye, ana tinteyda qaloocsan waaye, ana tinteyda godan waaye, ana tinta ina usaas dhahoy ma ogi baninshe. Fiinyi ban aragoy. Afrika, dadka kale Afrikaanta iska dhaafe, dadkii oo geega oo dharaantiyo ayan oo Afrikaanta ayan iyo geega tintiyo maka abtirsadaayan. Tintiyo qabiil man at. Unana maylan baahanya marka inaan isbedel una sheegno. Haddii anaga haddayna nasaqaladii ina masqantayn una shaqaysino. War ada shiliinta iska qalbaga ada kanagato, ada shiliinta macnaha ada se wal injir isdhato, masqanta ka shaqaysido. Meelyaal far badan walka fiirido, walyaalo far badan weydiido, research ada suubudo. Wala sakiin behe way. Laakiin qufulkeeda daylo koo qufuli leh haddii ada weligaa saas le ka taaganaato, saas le ka dhimadaas, kii ada dhalin usuna saas le ka dhimade. Ilan kii ada dhali, adi in ada wal in sheegto usu kuu sugooyi way. Laakiin caawkiiba haddii qaldanyi dhanaanka wal in sheegay way. Walaagi aawka dhohole dhanaanka usuna kaas le weele. Jidki aawka mari dhanaankana kaas le mare way. Ilan hamin iyo maalinba manankila ku nool iyo Jareer Weyne, Jareer Weyne lanka haaye. Semberena wal ala walaagi lama goodla ka dhirafaw wala iya ka jira. Walaagi lama goodla ka dhirafaw ad aragto wala ka jira. Laakiin walaagi lama goodla an ka dhirafayna ad aragto walaagaas wal ma ka jiro. Haddii lama goodla kiin qosolo. Laakiin haddii lama goodla si hun an dhiraf is aragto walaagaas walaa ka jira. Magacan Bantu iyo hadda maraban. Bantu eeti eed an dhibe iyo. Walyaalo far badan oo xun iyo Bantu ka tilmaamayaan. Haddii wal xun aya, intaasoo waddan Afrikaan aya may Bantuun ayan way. Bantuuna afka may ka sheegadooyo. Qofka dabagal haddii usa suubiyo, caddeyntas halo kor way. Ama usa naftirshaba DNA inta usa seedo dhacaan iska qaado iyo is ogaado karo walaay us ay. Bantugu wal iska dhahoy lema eh. Wal kastana markii la dhaho, may lan baahan yahay caddeyntiyan ina la helo. Laakiin geega DNA haddii ana seedo ibaar ana dhaho, meela Jareer Weyne mase fadheedas. Maga un iska dhaaf lama goodyaalkii geega laandheera waddanka Soomaaliya iyo iska tilmaamoyan, iyoba haddii DNA iyo seedan la dhahoy Bantu atana inta mara. Marka ku waran bal, ninkii magaagaas kiimbiiba Bantu ata la dhahi. Adigii Bantu ahayti na diidoyti in ada Bantu at. Oo dhahoyt ana Jareer Weyne ay. Ana walaagi lama goodla in biidile ana rabo. Wal kala ma rabo iyo aaminsanta. Hee haddii ada macnaha oo ada Soomaali Bantu ada an hayna, oo Afrikaanti kalena ada an hayna, ya. Hee aloore ada irkasa ka dhiidi way he. Ilaan adduunkana nin oo macnaha oo abtirs usan lahayna ma jiro. Qowmiyad taariikh an lahayna ma jirto. Haddii la qariyo hataa sabaxaas le taariikhdaas. Aloore ada irkasa ka dhiidi ama dhulkas ka bati. Marka sidan hadda una ka dareerno, dadka Soomaali Bantu, gaar ahaan haddana dhankaas Shabeellooyinka yegshe, dadka Soomaali Bantuda deganyan oo Jareer Weynimada aaminsanyan, sidaas hadda iyo ku socdan, si Soomaali Bantu ama una Jareer una ana, si una macnaha dhibaatadan una haddana haysat an ka baxana ma eh. In anaga isbedel una sheegno, walaan anaga an lahayn oo nanooqaladii in anaga iska dhaafno. Oo masqantayna ka shaqaysino. Qufulkan oo miriri oo una lama godo noo hiren ina una isku furno. Oo furaasho weydiino sidii una ku furo lahayni. Sidii laku furawna maywa qofka ina asaga masqantiis iska shaqaysiiyo. Oo meelaha bulshada meel kasta usa galo, walyaalo fara badan aa fahme. Qufulkaas oo kibiriri furme markaas. Laakiin lama goodla qufulkaas dhanba ina furmo iyo diyaar man ayan. Walaagii magaca Bantu in diidoyanba saas way. Marka isbedel muujineen dadka kale oo Afrikaanta ayan oo wadamada kale deganyanna ina anaga ogaano ina anaga dad walaalogayn iyo ayan. Oo magacan Bantuna kor sanqaadno. Sidii anaga isku ogaada lahayni. Jareer weyn, Jareer Weyni iyo walyaalahaas dhan intii anaga meel iska dhigno, magacan Bantuga kor sanqaadnen. Dhibaatadan sidii anaga anka baxan saas leeway. Marka dadweyne barnaamijka una geegsiingayn hegiya ka age barnaamijkan ay siin jeediya anigoo ee Mukuy. Intana siin jeediya waddanka Mareykanka gobolka Vermont Studio SB Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawadan ku wada kulmo doono haddii Ilaahay dhaho, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani, aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.